Masjidkani oo ka mid a masaajidada qadiimiga ah ee Berbera, magaciisuna uu yahay Binu Wacays, ayaa dhowaan gebi ahaanba la dumiyey oo dhulka la dhigay, waxaana loo dhisay qaab casri ah oo sabada, islamarkaana dabaq sarena loogu talagalay in la saaro. Masjidkani oo ku yaala faras magaalaha Berbera, gaar ahaan suuqa lambarwanka, ayaa waxaa hore u dhisay, Allaha u naxariistee, Maxamuud Aw Caqli oo ka mid ahaa odayaashiiyo ganacsatada Berbera ee hantida badan ku lahaa magaalada. Waxaana hadda masjidkan dibudhis ku sameeyey tafiirtiisii, gaar ahaan ganacsade Cabdiwahaab Maxamuud Aw Caqli oo ka mid ah carruurta uu dhalay marxuumkaasi, oo hanti badan oo boqolaal kun oo dollar dhaaftay dhismaha iyo qurxinta masjidkani geliyey. Habeenkii xalay ahaa ayaa masjidkani albaabada loo furay laguna tukaday salaadii maqhrib, waxaana ka soo qayb galay furitaankiisa culimaaudiin, mas-uuliyiin, dadkii faraha badnaa ee ku tukan jiray masjidkani oo ku yaala faras magaalaha Berbera. Culimmada furitaanka masjidkani ka soo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi iyo culimo kaloo badan. Waxaanay dhammaan dadkii ka hadlay dib furitaanka dhismaha masjidkani Binu Wacays ay u ducee qoyska reer Ow Caqli oo horrayso iyo dambaysaba masjidkani gacanta ku hayay, haddana dibudhiskan ballaadhan iyo qurxintani ku sameeyey.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadlay jalla wacalaa, khayrkan ina soo wada waafajiyey dhammaanteen, inoo ogolaysiiyey maaragtay maqaasida loo dhisay maaragtay masaajidada. Dhammaanteenna Ilaahay inagu anfaco subxaanahu wa tacaala, Allana hayna fahamsiiyo. Mar labaad waxaynu u ducaynaynaa reerkii ta'siisiyey Banu Caql. Ilahay waxaan ka baryaynaa durriyaddaas Ilaahay inuu barakeeyo subxaanahu wa tacaala, masaa'ibta adduunyadana Ilaahay ka leexiyo subxaanahu wa tacaala.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu horeyn umahadnaqayaa, Allah inoogu nicmeeyey nicmat lislaam, inagu sharfay iimaanka, inagu kulmiyey gurigan ka mida guryihiisa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidka in la furayo kamaan warhaynin oo maan joogin magaalada. Hadda markaan magaalada soo geliyey baa lai sheegay, laigu wargeliyey oo laygu yeedhay inaan masaajidka furitaankiisa ka soo qayb galo. Waa munaasabad wanaagsane, Ilaahay baan subxana wa tacaala uga mahadnaqay. Waxaan leeyahay alxamdu lilah. Waxaan ku horeynayaa inaan u duceeyo dadka masaajidkan dhisay. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu u xaqiijiyo ballanqaadka weyn ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u sameeyey qofka masaajid Ilaahay daraaddi u dhisa: man banaa lilaahi masjidan walow ka mifxasi qataatin bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa, haba yaraada buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo ha leekaado meesha yare ay fadhiisatay ay xaadxaadhato shimbirtan aynu fuqowga u naqaan. Alqataat waa fuqowga weyn. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen masaajid intaa leegi suurtagal maahee, maxaa looga jeedaa? Culimmada qaar waxaa looga jeedaa qofka masaajidka intaa in leeg ku darsada, maanaa xabad jaajuura ama 1000 shilin qofka ku darsada, Ilaahay agtiisa xisaabi kuma dayacanto. Culimada qaarna waxa waa min baabi almubaalaqa oo masaajidka uu dhisay masaajid yar laakiin lagu tukan karaba ha noqdee. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, Ilaahay wanaag ha idinkaga abaalmariyo adduunyada intaad joogtaan iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala marka la hor tagaba, Rabbina miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Taasi waa duco. Ta magaca kolley suldaankaan maqlayo, wuxuu suldaanku yidhi magaca ayuu ka yara hadlay. Magacu wax dhibaataa ma leh. Masaajidka reer Wacayska iyo masaajidka reer Sahalka iyo ka reer Yooniska iyo inta waa la odhan karaa, iyo ka reer Cadaawa iyo waxa mushkilad ma leh. Wakhtigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam masaajidada qaarkood magaca reer way xambaarsanaayeen. Masjidu Bani Salima oo inay dhiseen waa loogu magac dari karaa. Waxaa kaloo loogu magac dari karaa in xaafadda ay degan yihiin, tusaale ahaan, masaajidku uu ku yaallo.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على دنيا على أمور الدين والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد، dadka muuminiinta ee ka soo qayb galay furitaanka masaajidkan, waxaan marka hore leeyahay waa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan leeyahay mabruuk, alfa mabruuk intii ka soo qayb gashay, intii haddii eebba xugmayo jeclaysatay, intii adduunka ku bixisay, dee jasadiina eebbaydun insha Allah ka heli. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man banaa masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ninka masaajid dhisa ama dee ka qayb qaata, jannadaa looga dhisaa guri. Intii ka qayb gashayna ha ku bushaaraysan, dee gurigoodiina jannada waa ka dhisan yahay. Innakuna waxaynu leenahay Allah u aqbalo. Intii ka qayb gashayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Inta ku tukan doonta Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Giddigeenna inteena ka soo qayb gashana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Kolley dadku waa badan yihiin dee caawa haddii eeba xugmayo. Qolaanu kaftanno waxay yidhahdeen wararka malaa Wacayska ha laga daayo, culummadii iyo cid kale ha loogu magac daro. Dee weligiiba waxa la odhan jiray masaajidka reer Wacayska, waan ku garaadsaday un baan dee anigu yidhi.
Culimada, dhammaan dadweynaha reer Berbera ee caawa madashan farxadda ah ku kulmay ee masjidkii Binu Wacays dib loo furayo. Markii hore waanu yaro gabanaynay magacaanu dee leenahay, waxaanu islaamo kii Berberaawi fasaxay shiikhuye, magacaygii baanu iskaga hadlaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Masaajidkan horta magacuun baa la wada leeyahaye, ilaa iyo maanta oo noocan loo qurux badnaysiiyey, ilaa iyo maalintii la bilaabay cid baa gacanta ku soo haysay. Ciddaa gacanta ku soo haysay ilaayaa ka jasaayisiiyo. Waa inankaa maanta masaajidkaa quruxda badan dhisay ee masaajidkaasaan cidi ugu tegin reernimoba hadday noqoto, keligii magacii reerka qaatay, aabbihiina noocaasuu ahaa, sidaasay gacanta ugu soo hayeen. Wuxuu Ilaaha weyne waaxidkii waafajiyey inuu halkii aabbihii ka sii qaado oo uu hantigii uu geliyo masaajidkaa quruxda badan leh. Masaajidada haddaanu nahay reerkan reer Wacays, shiikhaa fasaxayo waannu iskaga dhawaaqaynaaye. Masaajidada aanu magaalada ka dhisnay reernimo way fara badantay. Insha Allah biidmillahi kariim miduun baanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay, oo anigoo ku hadlaya afka dadka dhisay masjidkan ama ku magacaaban masjidkan, waxaanu u dhisnay ummadda, waxaanu u dhisnay ummadda muslimka ah. Waxaa cid allaale cid laga leeyay ma jirto, cid allaale cid maamulkeedii wax ka beddelaysaana ma jirto. Waxaa maamulkeeda gacanta ku haynaya ciddii hore ugu haysay. Waxaanu doonaynaa dadka iminka masaajidada markay dhisaan, masaajidka cusub iyo maamulka cusub waa la israaciyaaye, annaku taas maaha, sidiisii hore wax alaale waxaanu ka beddelaynaa ma jirto. Maanta meeshan wuxuu ku yaallaa masaajidkani buqcaddii lambarwankuu ku yaallaa.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، runtii sheekha ayaa inala dardaarmay. Intaa sheekhu ina yidhi horta Allah inagu anfaco. Caawa waa habeen farxadeed, mar haddii masaajidkii Ilaahay oo markii hore dhisnaa inta la dumiyey masaajid kaloo cusub haddana la dhisay, waa habeen farxadeed weeye. Waxay farxad u tahay dadka masaajidka ku soo tukada iyo dadkii masaajidka dhisay labadaba. Masaajidku waxyaalaha in la dhiso ay muhiim tahay ayuu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caa'iladaa dhistay ee taasiiska masaajidka lahayd, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala guryo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idmay oo fasaxay oo amray in la weyneeyo, waa masaajidada, kuwaasoo iyo in magaciisa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan lagu xuso. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: Guryaha waxaa Ilaahay ugu tasbiixsanaya rag baa ugu tasbiixsanaya baa Alle subxaana wa tacaala yidhi, raggaasoo tijaare iyo iibtoonna aanu Ilaahay xuskiisa ka mashquulinaynin. Masaajidadu ahmiyad weyn bay leeyihin.
Masaajidadu waxyaabaha ay ku camirmaan ee ay noqdaan qaar ku camiran waa cilmiga laga baranayo. Ilaahay subxana wa tacaala khayr badan ha siiyo sheekhu Sheekh Saleebaan. Waan ku garaadsanay isagoo tafsiirka saa u dhigay. Xalaqaad kalena way ka socdaan. Xalaqaadkaasi in la sii xoojiyo oo la sii wado oo masaajidkani uu noqdo sidaa uu sheegay Sheekh Maxamuud masaajidada Hargeysa kuwa ugu waaweyn oo kale. Imika waxaa jira masjid la yidhaahdo Masjidu Rashiid oo magaalada Hargeysa ku yaalla. Waxaa subax walba ka dareera 400 oo arday wax ku dhow ayaa subax walba ka dareera oo diintii Ilaahay loogu dhigo, Sheekh Cabdilaahi iyo culimmadu ay u dhigaan. Sidaasoo kale inuu masaajidkani noqdo oo uu intii hore uu ka sii badiyaynu insha Allah rajaynaynaa.
Kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimmada ka soo qayb gashay furitaanka masaajidka, hadday tahay culimmada magaalada iyo culimmada kale ay noo timi ee Sheekh Cabdilaahi horreeyo. Kolley waa uun duco iyo waxa weeyaan uun waxoogaa taariikhda masaajidka in laga hadlo. Ta labaad, waxaan u ducaynaynaa ehelkaa masaajidka min bidaaya uu nahay ee soo dhisay ee maantana sidaa u qurux badnaysiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala fidiya walaakhira inoogu khatimo fahamka diinta. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddaa masaajidka dhistay waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey imaamka masjidkaasi iyo sidoo kale Sheekh Saleebaan oo ah sheekha tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mariya. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.